Naagta keliya oo Kurdistaan 5 kiilo hilib uu ku aroosaa nacdal yahay. Hadduu nin Soomaaliya ku imaan lahaana, waxaa dhihi aabbe iyo hooyada iga doon. Kurdistaanna hilib xalaal uu kugu aroosa 5 kiilo ah. Hooyadaa was doqoyay waalana nijaasada waana ceebeysay. Adoo miiran waay meelaha hilib ka soo gadanaya xay ina la dhaho. Adoo miiran waay, adoo miiran waayo dee. Waayo nimanka Soomaalida naag maanta iga afdheer oo nimanka la kaftanta maa jirto? Maya dheh.
Ma jiro.
Kurdistaan iyo nin Soomaaliya isma agdhigaani. Yamani iyo nin Soomaaliya isma agdhigaayo, sister, isma agdhigaayo. Isma agdhigaayo. Nigerian jikin le ku qurucdo iyo nin Soomaaliya oo beer iyo keliya isiina isma agdhigaayo ani. Don't be silly. Hay ha.
Sax sax.
Kurdistaan hadda fiiraadi sida jikinka oo isay u cararaysa oo diiq ooga cararaysa ay ulaad allahay ka Allah haw sida Mo Faarax oo half million loo sheegay haw ay u lahayd naagta jikinkay abaay ayadoo kubab waaweyn ay dhalatay. Waxaas ka soo saaray diiq say oga cararaysa ah lagu jikinaa lagu keenay. Markaasaa tiri maraqaa la iiga sameeyo. Kuwaan haddee maraq leeyihiin, naagta jikinkaa ku taagnaan lahayd, siistaray waad waalantee. Ajaanib kuma qabo, wax bilaa wadanaa ku qabo. Ciraaq aa aragtaa ragga Kurdistaanka lagu kufsadaa. Maxaa ii sheegay ani? Maxaa ii sheegay? Nin Soomaali intaa yeestaa nin Kurdistaan aa aaday. Markaasaa fiiri, waxaad ku quraacataa madax ari, madax ari. Ninka keliyaha iyo beerku siinayan waxbaad ka sheegaysaa. Don't be silly, sister.